Laba qarax oo mataano ah ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxyadan oo loo adeegsaday dad isku soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa loo adeegsaday hoteelo isku dhow ah oo ku yaalay magaalada Baydhabo. Qaraxa goobta uu ka dhacay ayaa waxaa ka socday ololo doorasho oo uu waday Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Qaraxyadan ayaa waxaa sheegatay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Inta la ogyahay waxaa ku dhimatay in ka badan 20 qof, halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Waana ma ahan markii ugu horeysay qarax noocan oo kale lala beegsado magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qarax markuu dhacay kadib ayaa waxaa cisbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo booqday Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo ah musharax mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa ka tacsiyey qaraxan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u diray tacsiyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Shariif ayaa tacsiyo u diray dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo, isagoo ku tilmaamay falkaasi mid lagu argagaxo. Madax, shacab iyo guud ahaanba ehladii dadkii wax ku noqday waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyo leh. Dhinaca kale waxaa warmurtiyeed ka soo saaray qaraxan xisbiga lagu magacaabo Ummadda, waxa uuna uu yidhi: waxaa aad ugu xunnahay qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo maanta oo Sabti ah oo Oktoobar ay ku beegan tahay 13-ka 2018-ka. Allah u naxariisto intii ku dhimatay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo, intii ku dhaawacantayna Allah ha u caafiyo. Waxa uu ahaa qarax arxandaro ah oo lala beegsaday dad shacab ah oo aan waxba galabsan, waana arrin aad loogu xumaado.